لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Mukhtaar Cabdi Santuuni, ahna xogayaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Saa u jeedaan, waxaan joognaa kaamka Gunsoor ee deegaanka Garis Baalley oo aan howlaha ka wadnay bilowga bisha Ramadaan ilaa iyo maanta aan taagannahay. Xaqiiqatan, naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qorshihii ahaa u shaqeynta ardayda iyo maaragtay waxaa u dheeraa sanadkan, saa u jeedaanbo, inaan ku soo darnay u adeegidda bulshada inteeda kale, gaar ahaan bulshada mudan in loo adeego. Xaqiiqatan, barnaamijkan Afuri Walaalkaan Awoodin afurka process dheer iyo maaragtay wax badanaa laga soo maray, muddaa lasoo qorsheynaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ku guuleysanay. Barnaamijka si habsami leh ayuu u socdaa. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo guud ahaan bulsho weynta Soomaaliyeed. Si gaar ah waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada suuqa Bakaaraha, ganacsatada suuqa Xamarweyne. Waxaan u mahadcelinaya ganacsatada suuq Bacaad iyo guud ahaan qof walbo Soomaali ah oo barnaamijkan ka qayb qaatay, kaga qayb qaatay xooggiisa iyo maaragtay xoolihiisa iyo maskaxdiisa kaga qayb qaatay, waa u mahadcelinaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadcelino walaalaha Soomaaliyeed ee jooga maaragtay jaaliyadda maaragtay dalka Maraykanka, Ingiriiska, jaaliyadda walaalaha Soomaaliyeed Sweden, dhammaan walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan waa u mahad celinaya oo barnaamijkan ka qayb qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardaydii ka qayb qaadatay maalintuu bilowday ilaa hadda ay taagan yihiin oo xoogoodii, maaragtay maskaxdoodii iyo waqtigoodii ku bixiyay siduu barnaamijkan oo u fuli lahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka maaragtay u nugul dhibaatooyinka ama dadka danyarka waxay ku afuraan inay helaan. Dadkii ka soo shaqeeyey, maaragtay dhididkoodii ku bixiyey, suuqa u galay, walaalahan wax u soo aruuriyey, haddana u imaaday, halkaan imaaday, maalin kasta ay yimaadaan waxna u kariyaan. Xitaa ma jirto cid oo maaragtay si gooniya lacag lagu siiyo barnaamijkan. Wax kale annagaa soo adeegna, annagaa suuqii galna, dadkii wax ka soo aruurna, intaan halkaan imaanan karinaa oo wixii cunadii u diyaarinaa, xirxirnaa, dadkii siinaa. Runtii dad baa ka shaqeeyey. Waan u mahad celinaa dhammaan guud ahaan ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah kuliyadihii oo maaragtay ka qayb qaatay oo si gooni isku xilqaama, ayaguna waan u mahad celinaa. Kuliyadaha kale inay ku daysan doonaan ayaduna waa rajaynaya biidni Illaahi alkariim.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات
Bismillaah. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, kaasoo noo suurtageliyey, naadiga ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed u suurtageliyey inay maalintii 11aad afur ka sameeyaan halkan aa ujeediin oo ah deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho. Afurintan waxay soo martay waddo dheer iyo process dheer iyo nidaam badan ay soo martay. Ardayda jaamacadda ugu horreynba waxay soo qiimeeyeen xaaladaha bini'aadanimo oo ka jira dalka, gaar ahaan deegaanada lagu oo dadka barakacayaasha, dadka danta yaro xaaladda adag ku sugan yihiin. Markay arkeen bisha Ramadaan oo ku jira xanuuno jira iyo xaalado adag oo ay ku sugan yihiin dadkaas, waxay go'aansadeen inay iskood isku xilqaamaan, ayadoo cidna dirin, cidna ku qasbin, cidna ay soo dirin, laakiin si dar Ilaahay ay xooggooda u sadaqaysanaya ay bulshada Soomaaliyeed u dhex galeen. Kadibna ay bulshada Soomaaliyeed oo mutadawiciinta uga aruursheen wixii karaankooda awoodeen, uga soo qaadeen, kadibna ay u sameeyeen afurinta. Sidaad arkaydeen, maalmihii lasoo dhaafay, 10kii maalmood horaa si nabadan ugu soo dhammaaday, alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaalana ku mahadsan. Waxaan sidoo kalena ku mahadsan ardada jaamacadda oo ka qayb qaateen. Barnaamijkan wuxuu soo maray habab kala duwan oo soo maray oo xaalado adag dadku ay la dareemi kara xilligan in dad la caawiyo ay adag tahay, sida xaaladdu uu ku sugan yahay waddanka awgeed. Ardadu waxay go'aansadeen inay xooggooda sadaqaystaan, maskaxdooda sadaqaystaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxay ka codsadeen inay wixii maal iyo maskax iyo tale iyo fikir iyo ducaa ay ka codsadeen inay iskugu kaalmeeyaan. Sidaas darteedna wixii bulshada Soomaaliyeed ay ka soo qaadeen ay u sameynayaan intaas. Ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo naadiga ardada iskaashanaya waxay hiigsanayaan inay bulshadan danyarta ay inta bisha Ramadaan ka dhiman ilaa iyo laga gaarayo maaragtay bisha Ramadaan markay dhammaatana kabacdiina ay ciidsiin hiigsanayaan, ay rajeynayaan inay sameeyaan. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay siday hadda nagala qayb qaateen 10ka dhexe iyo 10ka dambe oo kasii fadli badanba oo sadaqada bixintooda ay maaragtay qiimaha ay leedahay aan ogaa karno, ay rajeynayaan inay nagala qayb qaataan.
بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Magacay waa Khadar Cabdiraxmaan Cali, ahna gudoomiye ku-xigeenka Naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, runtii waxaan halkan u joognaa afurinta iyo caawinta iyo u gargaaridda walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan joognaa kaam la yiraahdo Gunsoor oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, sidii walaalihii igu horreeyay ay sheegeen. Runtii naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan macalimiintooda iyo dhammaan ardayda waxaan u taagannahay inaan garab istaagno oo aan garab siino oo caawino walaalaheena Soomaaliyeed. Runtii waxaa jirta marxalad adag sidaan ognahayba, ayadoo markii horetaba ay xaalado adag sii jireen oo ummadda Soomaaliyeed ku nool kaamamkan ay ahaayeen dad caawin u baahan. Haddana waxaa soo kororta marxalad adag iyo cudurro. Sidaasay tahay, waxay u baahan yihiin dadkii Soomaaliyeed oo halkan joogay in la caawiyo, in la garab istaago, in qof walba oo Soomaaliyeed wixii uu awoodo karaamkiisa ah uu ku kaalmeeyo. Annagu si gaar ah ayaan isku xilqaanay, waxaana go'aansanay inaan walaalaheena la qaybsano, maxaa tiraahdaa, bisha Ramadaan aan afurka la qaybsano oon halkan, maxaa dhahdaa, afurin ugu sameyno intii karaankeena ah. Runtii tiro dhan ilaa 500 oo qof ayaan afurin u sameynaa. Haddii awoodeeda ahaa aan lahaan lahaynna, waxaan samayn lahayn tiro intaas kasii badan, laakiin waxaan aaminsanahay haddii dadka Soomaaliyeed ayna garab istaagaan oo ummadda Soomaaliyeed ay nagu caawiyaan, inaan tiro intaas ka badan aan afurin karno, aanan gaarsiin karno. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan rabaa inaan iraahdo: walaalihiina Soomaaliyeed soo caawiya, kasoo qayb qaata barnaamijkan kheyriga. Annagu waxaana taabtay oo aan dareenay dadkan walaalaheena xanuunkooda iyo baahidooda. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo runtii ah jaamacad ay ummadda Soomaaliyeed leeyihiin, oo haddana ah jaamacad ummadda Soomaaliyeed u adeegta. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo oon iclaankayga kusoo gabangabeeyey, insha Allah, kasoo qayb qaatay barnaamijkan. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay uga qayb qaadatay kuliyad ahaan ay uga qayb qaadatay, maamul ahaan ay uga qayb qaadatay, macallimiin ahaan ay uga qayb qaadatay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay idinkani kasoo qayb qaadatay barnaamij.
لا يعلمها إلا الله، قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات؟